Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ka doonatay xidig Real Madrid, welibana u bandhigtay lacagaha ay doonaysa inay kusoo qaadato xidigaas. Waa kay xidigaas oo kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Sancho ahaa oo ka xanaajiyay taageerayaasha United kadib markii uu xirtay maaliyad kamida maaliyadaha kooxaha Premier League ayaa inuu kula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Arsenal oo ugu dambeyn iskaga dhaqaaqday Benjamin Sesko, haatana Gyökeres u dhaqaaqday, balse Gyökereska laftirkiisa oo laleeyahay caqabad kale ayaa ka taagan saaxiibayaal, waa kula wadaagi doonaa. Ciyaartii xalay xilliga dambe soo gashay Manchester City guusha ku gaartay. Sidoo kale ciyaaraha caawa jira ee Club World Cup-ka ayna waa dul mari doonaa saaxiibayaal. Suuqa kala iibsiga kooxaha Premier League qaaradweynta Yurub wixii ugu dambeeya dhan ayaa dul mari doonaa. Balse marka hore saaxiib, haddii ay tahay markii ugu horreeyay halkan soo boqoto, waxaan ka codsanaa inaad YouTube subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka like saar si saaxiibada ciyaaraha jecel ee halkan ugu soo biiraan. Aad iyo aad baa umahadsantii saaxiibayaal, soo dhawaada. Intaan u gudagelin suuqa kaliibsiga, bal waxyar haddaan kor marno ciyaartii saaka aroortii soo dhammaatay ee Manchester City 6 gool iyo eberta kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Al Cayn ee ka socotay qaarad weynta Carabta ayaa waxa ay ahayd ciyaar ay bandhig fiican sameeyeen ciyaartooyda dhawaangalka ee kooxda Manchester City. Free kick qurux badan waxaa dhaliyay xidiga dhawaangalka Ajrif lagu magacaabo, kaas oo u dhashay xulka qaranka Argentina. Free kick qurux badan ayuu shabaqa cuskiyey. Sidoo kale waxaa laba gool dhaliyay xidiga lagu magacaabo Gundogan oo loo doortay xidigii ugu fiicnaa ciyaarta. Sidoo kalena waxaa goolasha kala raacsadeen Erling Haaland oo penalty dhaliyay iyo weliba wiilka dhawaangalka ah ee Manchester City ee lagu magacaabo Rayan Cherki ayaa isna ciyaarta qeybihii dambe bedel kusoo galay, sidoo kale akoonkiisa furtay oo goolkiisa ugu horre dhaliyay saaxiibyaal. City marka guushaas fudud ayaa heshay, ugu dambeyn waxay u muuqataa inay usoo gudubtay wareegga xiga saaxiibyaal. Sidoo kale haddaan israaciyo ciyaaraha caawa jira, waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo caawa ciyaari doonto, sidoo kale Atletico Madrid iyo Botafogo oo ayna ciyaari doonaan oo game adag oo la daawan doono ah. Ciyaarahaasi marka caawa isku waqti ay soo geli doonaan, waana kulamada ugu dambeeya ee group stageka lagu gabagabeyn doono saaxiibayaal, wareegga xigana lagu ogaan doono kooxaha usoo baxaya. Marka Paris iyo caawa iyo Atletico iyo xisaaba u taalo. Intaa markaa kaga gudbo suuqa kala iibsiga saaxiibayaal, ina keena aan bal ku hormaro dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United waxaa la sheegay inay dalab u gudbisay kooxda kubadda cagta Real Madrid goolhayahooda lagu magacaabo Lunin. Ninkan waxa uu ahaa goolhayaha backup-ka ee Thibaut Courtois, waxaana la xasuustaa Champions League ay ku guuleysteen kii ugu dambeeyey inuu kamid ahaa ciyaartoyda muhiimka u ah safka koowaad ilaa finalka soo gaarsiiyey kooxda, sida la xasuusta dhaawacii dheeraa oo ku jira Thibaut Courtois. Haddaba Courtois markuu dib usoo laabtay kadib position waa uu ka waayay Real Madrid, inkastoo heshiis dheer uu saxeexay saaxiibyaal. Marka Man United ma rabtaa lalahay Emiliano Martinez inay soo qaadato, waxa ay dooneysaa inay soo qaadato goolhayahan dhalinyarada ah ee Ukraine goosha u qabta Andriy Lunin. Waxay Manchester United ku dalbatay lacaga 15 milyan ah oo ay miiska u saartay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa laleeyahay saaxiibyaal. Real Madrid ayaa laga warsugayaa inay dalabkan aqbasho ama ay iska soo diido saaxiibyaal, maadaama United ay dalabkan u gudbisay kooxda. Xidigan ayaa isna Manchester United ku wargelinaysaa haddii uu Old Trafford imaado inuu booska koobaad ee United noqon doono, Andre Onana booska kala bixi kara saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha United aan israacsaday, ninkii Garnacho ahaa ayaa waxa uu sameeyey arrin ka caraysiisay dhammaan taageerayaasha United iyo weliba kooxdaba, kadib markii lagu arkay isagoo xiran bariis Instagram-kana soo dhigay funaanada Aston Villa oo ku buufsan yahay nambarka 9aad ee Marcus Rashford. Haddaba funaanadan uu soo dhigay ayaa waxay ka caraysiisay taageerayaasha, iyagoona kaga carooday in koox kamida kooxaha Premier League ay United xifaaltamaan, maadaama ay horyaalka kala ciyaarto, inay ahayd wax fiican inaysan ahayn inuu ciyaaryahan ku xirto. Maybe kooxa kale oo horyaalada kale ka ciyaara hadduu xiran lahay waxweyn ma noqon lahayn ayay aaminsan yihiin, laakiin xushmad darro ayuu u muujiyay leeyihiin Manchester United. Xidigaana sidaa ogtihiinba hore ayaa loogu wargeliyey inuu iskaga tago United, kooxna uu raadsado. Marka wax wejiya oo dambe oo United ka leeyahay maleh ayay qaarkood xitaa soo qorayeen saaxiibyaal. Marka xidigan qaybta commentiga ayaa aada loogu daatay saacadii u dambeeyey markii uu sawirkaas soo publish gareeyey, iyadoona xitaa Rashford uu "my brother" usoo qoro oo qaybta commentiga usoo galay saaxiibyaal. Marka ninkan Sancho lagu magacaandhehe lagu magacaabo Garnacho waxaa Amorim uu ku wargeliyey inuu koox raadsado uusan kusoo laabanin xagaaga. Sidaa daraadeed haatan weli ma haysto wax dalab ah, inkastoo kooxa qaar ay xiise u muujiyeen, laakiin Manchester United ayaa ninkan ku qiimeynaysa lacaga 70 milyan ah, kooxdii keentana ay la xaajoon doonto saaxiib yaal. Marka sawirkaas Garnacho waxa uu noqday mid saameyn badan ka dhaliyay baraha bulshada dhanka arrimaha ciyaaraha saaxiib yaal. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa kasoo kordhay warar xalay qeybihii dambe idinkula wadaagay, sida xasuustaan sheekadii Benjamin Sesko ee Arsenal ay ku wareersaneed.
Ugu dambeyn go-aan ayay gaartaa lahaa Arsenal. Dalabkii ay gudbisay ee ay rabtay inay kula wareegto xidigan waxa uu ahaa 70 milyan, iyadoona u arkaysay in Leipzig ee 70-ka milyan diidi doonin. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay noqotaa leeyahay xidigan oo dalbaday mushaaraad aada u fara badan, saaxiibayaal. Sesko Arsenal wuxuu ku xujeeyey inay kamid dhigaan ciyaartooyda ugu mushaaraadka badan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenalna haddii sheekadu mushaar fara badan imaatane, qorshahaba kuma jira inay xidigaa soo qaataan. Marka haatan waxaa laleeyahay waxay rabaa inay u weecdaan dhanka Gyökeres, oo isna la aaminsan yahay dhibaatada ugu weyn ee Arsenal ka qabsan doonto inay tahay in isaga laftirkiisa uusan mushaar yar dooneynin. Xidigan lagu magacaabo Gyökeres oo Arsenal haatan rabtay inay u bedelato, waxaa la sheegay in 15 milyan sanadkii ay u ballan qaaday kooxda kubadda cagta Juventus, saaxiibyaal, oo dalabkaasi meel u yaalo. Laakiin Arsenal uu doonayo haddii uu kusoo birayo iyaga laftirkooda inuu dhaqaalo fiican ay siiyaan xidigan 27 jirka ah. Xidigaha markay waqtigan oo kale ku jiraan, bandhig fiicanna ku jiraan, waxa ay doontaan heshiis waali ah oo ay lacag fiican ku qaadanayaan. Marka Arsenal waxaa la aaminsan yahay inay dhibaato kala kulmi doonto dhanka mushaaraadka iyo weliba ciyaartooyda oo doonaysa inaysan islahayn Arsenal. Marka xidigan lagu magacaabo Benjamin Sesko oo 22 jir ah, waqti dheerna oo ciyaari kara, ayaa loo arkaa haddiiba mushaaraad badan ay bixinayaan inay isaga kusoo xerogeliyaan, saaxiibyaal. Laakiin Arsenal haatan waxay rabtaa, iyadoo aan ka wada dhaqaaqin heshiiska ay kula jirtay ama wada xaajoodkii ay kula jirtay kooxda kubadda cagta Leipzig, inay balqiimeyso xaaladda ninka kale ee lagu magacaabo Victor Gyökeres. Laakiin Gyökeres laftirkiisa sida la aaminsan yahay mushaaraad fara badan ayuu asna u baahan yahay, uu dalban doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaa qayb ka mid ah ciyaaryahankan dadka doonayo. Ciyaartooyda waaweyn ee sanadkan weerarka ciyaaraya, dhibaatada ugu weyn ee loo iibsan lahaa waxay tahay mushaaraadka faraha badan ee doonayaan. Waxaa kamid ah Victor Osimhen oo isna doonaya in mushaaraad badan la siiyo. Ciyaartooyda waxay u baahan yihiin 250,000, 300,000 ilaa meelahaas, wax 200,000 ka badan. Arsenal lama dooneyso in 200,000 iyo wax ka badanba inay ciyaaryahan siisaa laleeyahay dhanka mushaaraadka marka la fiiriyo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, xidiga Real Madrid ee dhowaan dhaawac kasoo laabtay Anton Rudiger oo xalay qeybihii dambe ciyaarta soo galay ayaa waxa uu ka cabanayaa in lagu sameeyey racist ama cunsuriyad uu ku sameeyey xidiga lagu magacaabo Gabriel, kaasoo kabtanka u xirnaay kooxda ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee lagu magacaabo Pachuca. Xidigan wuxuu ku wargeliyey garsoorka in uu cunsuriyad ku sameeyey ninkan lagu magacaabo Gabriel, balse garsoorku markii waxaa dhahayay ma uusan maqlin. Laakiin haatan FIFA ayaa laleeyahay baaritaan ayay ku bilowday oo waxay rabtaa inay ogaato, mana la doonayo in ciyaaraha dhexdooda laga sameeyo waxa racist ah, iyadoo xitaa taageerayaasha lagula dagaalamaya, saaxiibayaal. Macalinka Real Madrid Xabi Alonso ayay saxaafaddu weydiiday ciyaarta kabacdi in arrintan ay wax ka jiraan. Wuxuu sheegay inuu Rudiger u sheegay in ninka uu racist ku sameeyey. Marka wuxuu dhahay isaga ayaan aaminaynaa maadaama qof weyn uu yahay. Dabcanna wuxuu dhahay waa in FIFA ay ku bilowdo baaritaan wixii meesha ka dhacay. Haatan FIFA ayaa baaritaan ku bilaabi doonta xidigaa, saaxiibyaal. Haddii lagu helana waxaa la aaminsan yahay in ganaax dheer oo la kulmi karo xidigaa u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Pachuca. Rudiger xala ciyaartoydii wuxuu ka mid ahaa soo qeybihii dambe ciyaarta soo galay Real Madrid ee guusha ku gaarta, saaxiibyaal. Marka FIFA ayaa laga warsugayaa baaritaanada ay sameyn doonto maanta, saaxiibyaal. Qodobadaas kuwa xiisaha badnaa ee arrimaha ciyaaraha maanta ka taagan ayaa hayaan, saaxiibyaal. Update-ka soo socda muuqaaladeen ayaad ku daawan doontaa wixii soo kordha, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.